Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Daami ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dhibaatooyin uu ku hayo ballayga Daami, waxaana mar aan saaka booqday goobtaasi ay indhahaygu qabanayeen qashin, carruur, biyo isweheshaday. Waa kuwan qaar ka mida dadweynahaasi oo amuurtani ka hadlaya.
Ma helayaan tuugta iyo saariqiinta, carruurtuna way ka badbaadaysaa, waalidiintu way ka badbaadaysaa. Iminka qof yar haddii la waayo oo roobdo'o oo isagoo dhulkaa ku cayaaraya, hooyadu waxay leedahay ilaa balligiibuu tagay, balligiibuu ku baktiyey. Kolkaa naxdin soo maaha. Waxaanu leenahay balligaas sida ugu dhaqsaha badan hanu laga baabi'iyo, walaalayaal, dawlad ahaan iyo dawladda hoose hadday tahay qashinka xagga.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Magaalada waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inay qashinka naga qaado, qushin qarinka naga aasto. Anigoo Qaadan Cismaan Xaaji Cilmi oo Xuseene, waxaan u baahanayna waxaana laga aaso. Jeeris baa leedahay, qashin bay leedahay, qurun bay leedahay, carruurta baa nagaga quruntay, hana laga aaso. Gacan baanu ka taagaynaa dowladdu ha naga qabato qurunkan iyo qashinkan iyo qarmuunkan iyo kaneecadan. Waxba kuma noolina, hana laga, waanu codsanaynaa, waanu codsanaynaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Dowladda hoose markaa waxaa dadweynuhu uga baahan yahay laba askari oo ay mushahar siiyaan oo midba dhinac ka joojiyaan oo qashinka iyo biyaha kala ilaaliya oo qura. Intaasaa dadweynuhu ku rayn lahaa, waxna u tari lahayd. Laakiinse waan ka baabinaya, cagaf baan gelinaya, una waan masaxaya. Dee ilmaadeerayaal, waxaan u malaynayaa inaad taa laga yar wacan yahay.
Dhanka kalena, Cabdilaahi Aadan Cabbaas, xogayaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose, oo amuurtani aan wax ka weydiiyey, ayaa isaguna iskaga riixay shirkado uu sheegay inay qashinka halkaasi u direen. Master Cabbaas ayaa yidhi:
Aad baad marka hore umadsan tahay. Dhab weeyaan, maaha halkaas soo qura, meelo fara badan oo cabashadu ka imanayso qashinka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga nadiifiyo magaalada Hargeysa way badan tahay. Dhibaatada ugu weyne dowladdan hoose imaka haysataana waxaa ka mid ah waxyaabaha ee cabashada badan laga muujiyey. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idin binixiyo inay dowladda hoose xashiish ka qaadistiisa shaqo kuma laha, iyadu gacanta oo lama tagto. Meelaha qaarkeed laga maarmi waayo mooye, way jirtaa meelaha aan wada ku qaadno markii ay kasoo. Marka waxaa jirtay golihii hore naga horreeyay deegaanka waxaanu kala wareegnay iyadoo dowladda hoose laga wareejiyey nadiifidii magaalada oo shirkada la siiyey, afar shirkadood baa la siiyey. Tii un baanu ku howlgallay. Dhibaatooyin fara badan baa nagala soo degtay xagga shirkadaha oo ah inaan sidii la rabay ama aanay u howlgelin ama u howlgeli kari waayeen.